Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suran, sanku dhuudhiyo waqtigayu ku serin, Sayid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay.
Yani guys, this is too much.
Tuugadu meesha ka soo baxdo xisbi xalan ma arkaysin furaay oo lalahaa waa laisugu imaanaya. Horta tuugadu meesha ka soo baxdo waa xisbigaas oo xalay laisugu tagay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqt sala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Intaa kadib, Kenya waa kacsan tahay, Soomaali bay ku kacsan tahay. Kubaddii iyo garoonkii iyo dhibaatada ay geysteen Soomaalidu, ciyaalka Soomaalidu waxay u barteen calamadii qabiilaysnaa oo Soomaaliyeed, maamul hebel, maamul hebel, qabiil hebel, kii lagu xanaaqaba la gubi jiray, lagu istaagi jiray, wixii la doon lagu samayn jiray bay u barteen. Dad bay waddankoodii joogaan, waxay ku tageen, ma garanaysaa, qaab fiisay ku tageen, huluulis bay ku galeen. Dad walaalahooda oo meesha deegaan ku ah oo wax la leh Kenyaanka bay ku hoos nool yihiin. Xasrad bay kiciyeen, xasrad bay kiciyeen. Ilaa Kenyaan marka lagu dhaho intaysan ka weyn baa Kenyaan ah ma aha marka loo eego sharciga ay ku dhaqmayaan. Madaxda ugu sarreysa dalka bay ka mid yihiin kuwa iyaga la dhashay oo Soomaaliya, laakiin dhaqanka ay ku dhaqmeen iyo waxa ay ku dhaqmayaan waa wixii foosha xumaa oo qurmuunaa oo ay dalka kala tageen bay dadka ummadda deegaamadooda ay tageenna noocii bay ula dhaqmayaan. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa
Meel tuuga ka soo baxda ma idiin sheegaa?
Tuuga meelay ka soo baxday noo sheeg.
Mid reer waqooyi ahaa la yidhi duko oo masaajidka tag.
Waa garta.
Raalliga aada reer waqooyiga joogaay waa tusaale ka wataa. Marka masaajidkaa la geeyey bacdashida watacab, kobihii ka xadeen.
Masaajidka kabaa lagaga xaday.
Iyaguna Balaayaa joogta masaajidka moogta, ninkana si dilqiyaa loo keenay masaajidka. Kobiyaa laga xaday, wuu soo baxay, kobihii uu waayey. Qof hadda u garaado oo tiraahda xataa wareen kuba waa la iska helaya, si waa iska caadi, mar walbay dhacdaa, xataa ma helin. Dad kasta kobeeda weli hor u qaadatay, tuugada ogeed, isagu ma ogeyn waa ku cusub yahay masaajidka iyo waxana waa ku cusub yahay. Ninkii meeshii uga lugay gurigiisuu tegey, maqrib bay ahayd, cishiyaa la aadaama. Ma maqlaysaa bar tuugada hadda isu yeeranaysa? Iminkay isu yeeranayaan. Marka aan ii sheego tuugada meesha ka soo baxdo, xisbi xalan ma arkaysin furaay oo lalahaa waa la isugu imaanaya.
Xisbiga madaxweynaha.
Horta tuugada meesha ka soo baxda waa xisbigaas oo xalay maaha jaamacad. Markay xaalufiyeen intii dhameed oo wadankii weliba dagaal ka socdo, Dayniile eridiisa dhiigyaallo, xal xafladay qabeen.
Dhiiguma khuseeyo.
Waxa soo kordha waxaa ka mid a tuugu inta adduunka jirto waa jir jirta, laakiin waa dhuuma jirta. Tuuga aan dhuumanayn weligiin maaragteen oo weliba xaflad qabsanaysa, ay isugu imaanaysa, isu yeeranaysa, isku biiraysa, maxay ay maanta meeqa gurigaaga jabshaqaysa. Horta xisbiga tuugada soo saara in lala dagaalamo waa sax.
Horta Cabdullahi waa mahadsan yahay sharax madaxweyne. Intaa kadib, waxa Soomaaliya ka socda ama Muqdisho waxa ka socda exactly waa wixii berigii filimaanta Hindiga aan daawan jiray, wixii dhici jiray oo rasmi ah baa Muqdisho ka socda. Cid walba oo filimaanta Hindiga ama hadda daawata ama daawan jirtay waa dareemi kartaa. Waxay ku keenaan dad masaakiina oo meel degan ama goob dowladeed degan, waa exactly waa sida hadda la samaynayo oo Muqdisho ka socota bay ku keenaan madaxweyne, ra'iisul wasaare iyagu leeyihiin, ra'iisul wasaaraha oo tuugo, qolo tuugo ay ka hooseyso. Tuugadaasi waxa uu dirsadaa xataa meesha iyagu waxay sameeyaan ammaandaray ka sameeyaan, ilaa waa dhul dowlad lama ogta iyagu yahay, ammaandaray ka sameeyaan, waxbay ugu soo gabadaan. Meeshan waa la beniday. Dhulalka qaarkood iyagoo caadi loo degan yahay bay waxay sameeyaan qolo ganacsata abaa timaada, waa iska cabirataa, dhag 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 dhag. Waa sida hadda Muqdisho ka jirta oo dhab ah. Hadalkayga u fiirsada, waa tabta hadda Muqdisho ka jirta. Meel dhan oo la degan yahay baa la imaanayaa meesha. Marka waxay isugu jirtaa, u fiirso, hagaadmin, 200, 100 mitir oo dowladda dhulkeedii baa ku dhex jira. Laakiin dhulka markii dowladdu halkaa ay degaysay, dhulka oo dhan dad baa deganaa, dowladdaa bixisay goofafka, dadkii lahaabaa horey looga iibsaday. Waa dhul caadiya oo abadan abadan dowladihii isaga dambeeyey dad lahaayeen. Okay, qoladan waxay soo cabiranaysaa 100, 200 buu dhulku ahaa, waxayba soo cabiranaysaa 1000 mitir oo saan iyo 1000 iyo 1000, 1 kilomitir isku wareega bayba cabiranayaan. Dadkii lahaa iyo qofkii guriga lahaa oo dhulkan awowii ka dhaxlay baa waxaa la leeyahay bixi $8,000, $16,000, kadibna gurigaagu wuu kuu dhisnaanaya, haddii kale isaga bax. Macnaha waa tii ka jirtay Hindiya oo inta badan filimaanta laadariinta waa aragteen, atoorayaashu meelahayba ka soo baxaanba shacabkaasaa mid ka soo dhex baxaa, wixii oo dhan askartii iyo wixii lasoo diray macal booliskii soo raacay wixii buu baabi'iyaa. Boolisku meesha laga rabay inuu qabto mooryaantaas buu shacabka laayaa. Waa tabtaas bay filimaantana ku keenaan Hindidu, tabtii baa Xamar ka jirta. Marka hala yaabinina. Marka xisbigan uu sheegayo waa xisbi iska noocaas ah. Ka gudub, taasi waa mid aynaan moogeyn, qof walba oo Soomaaliyana uu og yahay wey. Laakiin bal muuqaalkan yar ila daawada.
Soomaali baan ahay, sanku neeflaan u sarreeya, samada sare dayaxa.
Ninka soo saaray heesta waa ciyaalka, labada ciyaalka
Siid Cabdilla Xasan Siyaad
Maaragta.
Yani guys, this is too much. I've been watching this video so much. I've even seen some people raising Somali flags in Kenya, and I'm watching. If you love Somali, please go live in Somali. Okay? Somali is just here. Hata tunaweza kakupea fare wewe uende uishi Somali. Don't
Ninkan aa arkaysaan ama nimankan kale oo aad arkaysaan ilaa iyo intaasoo dhalinyaro ah ama social mediaha qaybta Kenyaatiga. Hadda haddaa muuqaalkan TikTok haddaad joogtid oo muuqaalkan daawatid, waxa kuu soo baxaya ugu yaraan, waxa kuu soo baxaya wax ka badan 600 ama ku dhow oo dhalinyarada social media caanka ah oo TikTok caanka ka ah, sida kuweena oo kale jooga, dhiqaystayaasha oo kale, kuwo abaa jooga iyo kuwo aqoon-yahan ah oo waxay ka wada hadlayaan ciyaalka yaryarka ah oo calankii Kenya ku istaagaya ama magaranaysa. Marka waxay yaab noqotay inay ciyaalkaas labadaas iyagu hadda waxay tilmaamayaan inay yihiin Soomaali. Iyagu waxay ixtimaalayaan maadaama kubadda ay ciyaarayeen Soomaali, Soomaaliya ay ciyaaraysay, dhalinyaro Soomaaliya inay yihiin oo Soomaaliya ka yimi oo fiise ku yimi. Iyagu kama hadlayaan dadka Gaarisa degan, dadka Wajeer degan, dadka iyagu intooda badani kama hadlayaan, ama intooda caqliga caadiga ah, dee caadigu intuu shaqaynayo, kuwa dhiigga iskaga badan yahay maaha, kuwa caadiga ah waxay ka hadlayaan qolyahaasi ka hadlayaan. Marka ciyaalkan oo kale waxay u barteen calamadii Soomaaliya oo qabiilaysnaa oo calankii Soomaaliya u macno beelay. Kii Soomaaliya waa macno beelay, waxaa ka macno weyn calanka Soomaaliya wuxuu marayaa, ma ogtahay hadda haddii nin uu yidhaahdo "War yaa islaamoy", gabar haddii la dilayo ay tirahdo "Yaa islaamoy, war muslinoy, war iga qabtooy", haddii tirahdo "War yaa ashahaatoy", saasay inta u fiiriyaan bay sii wada jeensanayaan oo ka dhaqaaqayaan mogta Soomaalidu. Okay, hadday tiraahdo "Tolla ayey yaa reer hebeloy", 50 baa dhimanaya moogta. Calankii Soomaaliya iyo calamada kale heerkaasay marayaan. Calanka Soomaaliya maanta haddii lagu is istaagayo, haddii la jiidayo, haddii la gubayo, qof ka diigaxaya ma jiro. Laakiin kuwa qabiilaysan ama maamul goboleed ha noqdo ama ha noqdo kuwan kale, haddiiba saa loo jiido, markaa haddii la heli karo qofkaa waaba la dilaya. Haddii kalena meel kala arkaysa oo calankii xaafadii kale oo calankii ku taagan, calankii qoladaa ku istaagneed calankoodii bay ku taagan. Waana maamul goboleedii ha dhihin, waa ha dhihin, ma garanaysaa, qabaa'ilo. Hadda waa aragteen inta Soomaali qabiil inta day calamada hadda adiga i daawanaya, calanka reer hebel waa taqaan, calanka reer hebel waa taqaan. Reer hebel markaan ku leeyahay, adiga laftigaagu sawiro. Kenya dhexdeeda waxaan arkayay gabar iyo ma aqaan adugu ma aqaanay qof gadaayey, qof dumar ay ahayd dabcan saan jeclahay oo gadayey.
Calankan waa kii reer hebel, kan waa hebel, kan waa hebel, kan waa hebel bay ku leeyihiin. Calamadii baa la qaadqaadayaa qabiil qabiil, jinjimaha kuwa laga dhigtay. Marka waxaa macnaha beelay oo kale sidoodii bay midna inta ku istaagay dhulka dhigay oo ku istaagay buu qaadaya oo laku qaadaya, ka kalena inta qabto buu ku niikinaya, magaranaysa, candhadiisu marmarinaya. Xataa wiilashaasi xataa hadday u dhasheen Gaarisa, Wajeer, Mandheer, deegaamadaas hadday u dhasheen, xataa macna ahaan bay waxay ka yihiin kuwii dhinacan Soomaaliya joogay. Marka dadka adduunka jooga calankoodu qiimuu la leeyahay, calankooda waa ixtiraamaan, calankooda waa qiimeeyaan, calankooda macnuu la leeyahay. Iyagu sidaadoo kale 500 oo calan oo qabiilla ah ma laha, iyagu hal calan bay leeyihiin. Kenya la yidhaahdaa, kan dhuhuuhu jooga iyo kan dhahaha jooga iyo kan dhuhuuhu jooga waa isku wada mid, hal calan bay leeyihiin, meeshuu doona ha joogo. Qaar si cadifada u hadlayaa jira Soomaalida, dee ragga madaxda ka ah Soomaalida, wasiirada ugu khatarsan iyo taliyaha sirdoonka iyo macnaha boosishino aad u waaweyn bay dadka Soomaaliyeed ku leeyihiin. Kuwo waxaa jira iyagu u hadlaya oo qaab inaysan Soomaalidu kaba mid ahayn camal ula hadlaya, laakiin waxaa ka hadli mayno, waxaan waxba kala garanayn. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay yihiin ciyaalkan waxaa samaynaya waa ciyaal macna beelka Soomaalida calankoodii uu la macna beelay u arka dadka calamadooda. Laakiin waxaa la yaab leh ciyaalkaas hadda Kenya waxaa laga yaabaa ciyaallo baangad wataa inay madaxa jaraan. Hadda waa khatar, waa inay ugu yaraan hadda inta la ilaawayo inaysan soo bixin, sababtoo ah waxaani baangad xunay la wareegaan, baangad bay isla dhacaan. Waana laga yaabaaba dadka aragtay si isu jarjaraan oo baangada isla dhaca xayawaanka ah, ciyaalka inay caadifaday intay qaado inay madaxa ka guraan. Labadaa horta hadday helaan inay waxaan wax kala kiciya waaba laga yaabaa, inkastoo kuwo badan oo ka hadlaya ay jiraan oo Kenyaanka dhexdooda oo leh waa kuwa fiisa ku yimi weeye bay leeyihiin. Ma aha Soomaalida yaan laysku qaadin, qaar baa saale. Laakiin sideedaba in cid calankeed lagu ciyaaro runtii waa qalad. Tan kale waxaa qalada qof adigu gurigiisii joogtid, adigu gurigiisii joogtid. Waa ciyaalkaasi haddii ay yihiin, hadday Kenyaan yihiin iyagay u taallaa, laakiin haddii ay yihiin ciyaalkan Soomaaliya ka yimi oo fiisa ku yimi, calanka inay saa ula dhaqmaan iyo waa qalad. Hadhowna ay kibaandha shaxaadaan oo yidhaahdaan in adeerow qaraabaan nahay, tolow hoo, in adeerow xaggee xaggee, ilaa waa la ogyahay Soomaalida. Marka waa wax aad u fool xun weeye. Dhibaatadu meesha ay dadka Soomaaliyeed gaarsiisay bay tilmaamaysaa, ma garanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nool kulanteed warsan iyo waajisa.